Weliba waxaan u furaynaa fursad ah 100-ka qof ee u horeeya waa free registration, waa free. Marka maanta laga faa'iidaysanaya, beritoole mooyaan say noqon doonto, laakiin saaka waa laga faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed qofkii niyadda ku hayay, qofkii qof kale la doonayay inuu soo fikradda macadku markay sidaa ahayd, maxaynu u dooranay magaca Alimaam Annawawi? Soomaalidu way khaldaano. Inaan warbixin insha Allahu tabaaraka wa tacaala idinka siiyo macadka Imaam Annawawi, fikraddiisa, xaaliyan halkuu marayo, halka uu u socdo iyo wixii la xidhiidha haddii aan la yidhaahdo. Sidaynu wada dareensannahay, waaxda machadada sharciga ah guud ahaan ee dalka ka jira wax wanaagsan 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 bay dadka u qabteen. Dadka waxay bareen diintooda, dadka waxay fahamsiiyeen aqoontii sharciga ahayd iyo wixii waajibka ugu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilaahay ku lahaa iyo iyagu dhexdooda waxay xuquuq isu lahaayeen. Macaahidda sharciga ahi waxaynu odhan karaynaa waa meesha dhiigga dadka waraabisee diintooda fahamsiisa da'yartiyo dadka waaweynba. Dhammaan waaxaha sektarada tacliimiga ah ee kale, hadday dugsiyada iyo iskuullada tahay iyo jaamacadaha hadday tahay iyo xataa kejiga carruurta hadday tahay, waxaa ku socda development inuu leegyahayba, horumarin baa ku socota inay leeg tahayba. Qaybta aan istusiyey sida shakhsiga ah, dad badan oo akhyaar inay igu waafaqeen, qaybaha ama waaxaha aan horumarinta buurani ka muuqanin waxaa ka mid ah macaahidda sharciga ah ee maalinba laga yaaba inay wax ka sii dhaca mooyaane wax kale u soo kordhin. Dhammaantayo kuwii hore u sii jiray iyo kan cusub iyo kuwa soo socda waxaynu isku garba qabsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in macaahidda sharcigu ay noqdaan wax tayo leh, aada loo xoojiyo si loogu bakhaylo, loo xoojiyo dadku diintooda inay fahmaan oo ay bartaan. Haddii halkaasi ay naga tayo beesho oo halkaasi ay naga jilicdo, dadku wuxuu isugu baxayaa inaanu aqoon shareecada u lahayn, waxaanu gaadhayaa meelo laga soo waaqday oo laga soo bogsaday oo dadku wakhtiyo hore ay ku sugnaan jireen. Fikradda macadka aan ku aasaasnay waa taas, waa inuu tayeeyo wixii hore jiray, inuu soo kordhiyo wax badan oo kale oo dhiman oo saaxada ka dhiman oo aynu insha Allahu tacaala tilmaami doono. Fikradda macadku markay sidaa ahayd, maxaynu u dooranay magaca Alimaam Annawawi? Soomaalidu way khaldaano, Nabawi bay yidhahdaan, Nabawi, laakiin Nabawi maaha, waa Nawawi imaamku. Magaca sheekhan maxaanu dooranay? Sheekh weyn oo caalima oo culammada islaamka ka mid ah, dadku aada u yaqaanaan oo laga dharagsan yahay buu ahaa. Sheekha waxaa Ilaahay ku soocay afar shay. Shayga koowaad ee Ilaahay si gaara u siiyey waa cilmi, aada u aqoon badan buu ahaa. Da-yaraan buu ku dhintay, taqriiban 45 sannadood baa la sheegaa. Haddana 45-kiisaa sannadood buu mala addunya cilman, adduunyada wuxuu ka buuxiyey cilmi buu ka buuxiyey. Culammadu waxay yidhahdaan haddii lagu dari lahaa oo Ilaahay cimriga wax ugu dari lahaa oo cimrigiisa cimri dheer uu noqon lahaa, wax la yaab le buu adduunyada kusoo kordhin lahaa. Waxaanse la dhammaynaynba 45-kaa sano cilmiga iyo xogta adduunyada uu kusoo kordhiyey. Point labaad oo cajiiba buu lahaayo, camalfalka. Qof cibaado badan, aada u toosan, wakhtigiisa aada u dhowra, lala yaabay sida uu u kantaroolo naftiisa, wakhtigiisa iyo noloshiisa oo dhan sida uu maareeyey, cajab badan buu ahaa oo dadku ku sheekaystaan oo ummadda tusaale waa buu ahaa. Taasina waxay ahayd qaybta labaad ama waaxda labaad ee uu tusaalaha weyn ku yahay cidda doonaysa inay daraasayso taariikhdiisa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qof baraka leh. Siday culamada o dhan sheegaan, waxaa jira wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo iyo wax badan oo bilaa baraka ah. Oday baa yidhi inankiisa: "Beli fahamsii barakada aabba." Nin yaroo dibadaha kasoo qalinjabiyey buu ahaa, accountingkuu soo bartay, shirkadiibuu xisaab dalada u qabtay. Wuxuu yidhi: "Aabbow, kharashaad iyo expenses iyo waxaasaa inagu dhex go-an." Marka qaybtan odayguna uu sadaqa badnaa, qaybtan sadaqaadka buu yidhi waxeedii waa overdose buu yidhi, xadkii ka baxday, maxaynu yeelnaa? Odaygii wuxuu yidhi: "War waaba sadaqada iyo barakada meesha ku kala socota e, aabba iska da, barakaday fahansii," buu yidhi. Marka ile waa yar maadiyo lasoo tababaray oo wuxuu garanayaa 2 + 2 = 4 bes, wax kale ma fahamsana. Odaygii laba halaad buu meel ugu xidhay. Markaasuu yidhi: "Qamadii isleegna si labada halaadna uu garanaya inay kala caano badan yihiin, soo lis," buu yidhi. Labadii halaad dabadeed caano kala badan bay keeneen. Wuxuu yidhi: "Aabba, tan iyo tan isku waxaad siisay," buu yidhi, "dhas iyo in isku mid a cuntada, haddana way kala caano bateene, waayo meeday 2 + 2-dii?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi mooyi, barakada laguu sheegaya waa intaa," buu yidhi. Laba qof baa wada seexanaya, midna hurdo wanaagsan oo wax u tartay buu ka kacaya, midna isagoo indhaha masaxayuu kacayaa oo weli kusoo qaban. Barakada laguu sheegayaaba waa intaas wey. Ilaahay baa barakeeyey subxaana wa tacaala cilmigiisa, wakhtigiisa, meeshuu dego, kitaabkuu qoro, Guri uu ka midhan yahay Alarbaciin Annawawiya oo islaami ma jiro. Guri Riyaad Saalixiin ka midhan yahay ama uu yar yahay baynu odhan karayna. Meel walba kutubtiisii baa Ilaahay dhigay, meel walba kutubtiisii iyo cilmigiisii baa Ilaahay dhigay. Qodobka afraad ee u dambeeya cajabta badan leh waa ijtimaacu alkalimati calayhi. Dadku way isku waafaqsan yihiin, iyagoo kala afkaar duwan, kala mabaadi' duwan, dhammaantood haddana madaxay ku sitaan Alimaam Annawawi. Cilmigiisa cidina kama maaranto, cid walibana way ka faa'iidaysataa. Iqtibaas baan uga jeednaa marka macadkan aasaasnay mabaadi'daasuu ku aasaasan yahay wey sheekadu ee magaca la yskala baxay un maahee, waa cilmi iyo camal. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu barakada inoo yeesho, saddex ama afarna inuu noqdo kii dadkoo dhan kulmiya ee dadkoo dhani cilmigaa ay ka faa'iidaan. Magac bixintu waa sir weyn, ciyaar ma aha, wax fudud maaha, qofka saamayn bay ku yeelataa. Ilmo dhashay baa la yidhi, ilmo dhashay haddii mid raabara loo bixiyo oo jaasa, wuu isluli doonaa u beritoole, dee magacaa saamayn ku leh. Haddii saxaabi loogu magac darana, saxaabigaasuma waddadiisii qabsanaya. Marka dhammaan dadka halkan ka takharujaya wax ka baranaya, waxaan doonaynaa inay cilmigaa iyo camalkaa iyo tilmaamaha wanaagsan iyo dhaqankaa ay ku hayaan haabka iyo laabta ku hayaan, insha Allahu tacaala ay ka muuqato. Sababta magaca loo doortay waa kaas. Dad badani waxay odhanayaan, maxaa culimadeennii Soomaaliya loo dooran, Soomaalida loo dooran waayey Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel? Waa run, culimadeennuna xaq bay nagu leeyihiin, madaxaynu ku sidanaa, dhammaantood waa fara badan yihiin. Dee halkan oo keliya maaha, arsaaqid iyo meelo kaliya, macaahid kaliya, ummado kaleba waynu samaynayna, kuwaana dabadaynu u qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waana isugu keen mid weyn. Nin kastoo diinta wax taray oo diinta kor u qaaday, Islaam iyo muslimiin haddaynu nahay, inagu cirqi iyo midab iyo magac toona uma naqaane, Ilaahay diintiisaasaynu weheshanaa. Kii kor u qaadaa kor inoo qaaday, taas baynu ka simannahay oo ah dee dhaxalkii uu inooga tegey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii aan usoo noqdo macadka qaybihiisa, waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta machadka sharciga ah, waxaana lagu baranayaa culuumta sharcigaee diinigaabaa lagu baranaya. Waxaa lagu baranayaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu baranayaa usuulu tafsiirkii, axaadiiskii baa lagu baranayaa, axkaamtii sharciga ahayd iyo fiqigii shaaficiga lagu baranayaa, luuqadii Carabiga oo insha Allahu tacaala si gaarana aan u daraasaynayno ayaa lagu baranayaa, dhammaan funuuntii sharciga ahayd ee islaamiga ahayd ayaa lagu baran doonaa. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu qofka halkaa ka soo baxaa inuu noqdo qof aada u mutakaamila, aqoontiisuna aada iyo aada u dhisan tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qismiga shareecadu markaa qofku diintii si wanaagsan buu u bartay, heer jaamacadeedna si bilaa hadala buu ugu gudbi karaa. Qismiga sharcigaa laftiisa waxaa ku jira, waa qaybta intaanan akaademiga usoo gelin, qismiga shareecada laftiisa waxaa ku jira culuum ama waxyaabihii maadiyaadka qofku uu uga baahnaa. Culuumtan kale hadday xisaabtii mathskii tahay, hadday tahay languageskii iyo Englishkii, Carabigiiba, haddii ay tahay marka computerkii, iyo haddii ay tahay soft skillskii iyo xirfadihii kalu magaalada kaga xamaalan lahaa qofku markuu shareecada barto. Dhibaatada ugu weyn ee nagu dhacday waxa weeye qof aqoontii soo qalinjabiyo, diintii si fiican u bartay, kombyuutarkiina aan hal warqadoo weera ku qori karin, xafiiskee buu qabanayaa? Sidee buu u shaqaynaya? Arrin aada iyo aada u culays badan, aada u hawl badan weeye. Marka si aynu isugu dhafno oo uu usoo baxo qof dee diintiina ka dhisan, magaaladiisaana wax la qaybsan karaya oo xaabi karaya, ayaa manhajkeenna uu qaabaysan yahay oo uu salaysan yahay biidni Illaahi tacaala. Manhajkeennu waa mid deegaamaysan, waxaan odhan karaynaa u deegaamaysan. U deegaamaysan maxaynu uga jeednaa? Intaanu macad soo akrinay un kamaanaan soo waaridine, waxaan daraasaynay bulshadeenna. Horta muddo dheer baan ka shaqaynayna, aniga iyo tiim kale iyo culimo kaleba, waar xaggeebaa gaabku inagaga jira, maxaa inaga dhiman, maxaa nusqaana? Kollay banu aadamku intaa uu taraqiyayaa kor buu u socdaa, hadba wixii inaga dhinnaa intaynu focuska saaray ayaynu ku daraasaynay lahaa ee qofku markuu barto si fiican uga faa'iidi lahaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qeybta labaad ee macadku waa qeybta la yidhaahdo qism alakaadimiya, qeybta academic. Qeybtaasi waxay qabanaysaa laba shaqo waaweyn. Shaqada koowaad ay qabanaysaa waa luuqadaha. Waxaa lagu baranayaa luuqadda Englishka iyo luuqadda Carabiga. Waxaa lagu baran doonaa 6 saacadood oo usbuucii ka mid ah. Qofku Khamiista iyo Jimcahana waa isdiiwaangelin karaayo keliya oo maalintii uu 3 saacadood dhiganayaa. Usbuuca kalena waa isdiiwaangelin karaayo 2 saacadood buu maalintii qaadanaya oo 3 maalmooda. Muddo sanada ayuu ku dhammaynayaa dibloomka luuqadaha. Dadku waxay aada noo weydiiyaan, ma ajaanib baa dhigaya mise Soomaali? Soomaalida ajaanib baa lagu qaatay. Waxaad moodaa cilmigii iyo shaqadii iyo wax walba waxay u haystaan in ajaanibkuuna garanayaan. Waxaynu se leenahay dadkeennuna way yaqaanaan, ajaanibkuna way yaqaanaan, labaduba way yaqaanaan.
Aqoontuna kuma xidhna hebelka waa ajaanib baa mise waa Soomaaliya. Aqoontu hal meel bay u dhimatay. Halka meel ay u dhimatay waa ka shaqaysiin. Macallinka dadka wax u dhigayaa hadduu activities iyo ka shaqaysiin fara badan leeyahay oo uu ardayda marna cirkaa geeyo marna dhulkaa geeyo, wax walba way bartaan, hadduu ajaanib yahay iyo hadduu Soomaali yahay. Ajaanib kasta ha noqdee, haddaanu dadka ka shaqaysiinin inuu activities lahayna, macnaha ardayda ay usoo wado in Ingiriis laga dul daldalo ama af Carabi laga dul sheega ma jirayso. Marka mar walba waxaan xulanaynaa, ama ajaanib ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene, dad insha Allahu tacaala aanu aada ugu kalsoonahay in activities badan iyo shaqo badan ay dadka iyo ardayda siin doonaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee aan ku salaynay waxaa ka mid ah macadkeennan, inta badan mu'asasaadka waxaa wada shaqeeya ardayga iyo macallinka keliya, maamuluhuna dushuu ka joogaa. Laakiin shaqada halkan ka dhaci doontaa insha Allahu tacaala qaabkay u qaabaysan tahay, saddexduba shaqo daily wada qaban doonaa. Ardayga iyo macallinka iyo maamulkuba shaqo daily ah oo leh reportskeedii leh. Iminka dowrooyinkii idiin socday iyo shaqadii halkan ka socotay, maalin walba reportkeeda daily baa lasoo gudbinaya. Taasay maraysaa, intaasaad joogta, intaasaa sidaasa, waxaasaa saasa. Kadibna reportkeeda waxaa loola socday habeen habeen iyo aroor aroor baa loola socday. Ee wax markaa iska sii daysanoo xaggee la marayaa uuna ma shaqaynaysee, waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala wax sidaa aynu sheegnay ardayga iyo macallinka iyo maamulkuba si dhammaystiran ay uga wada shaqayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qeybtaasi waxaa kale oo ay soo kordhinaysaa, markaynu luuqadaha ka tagno, qism alakaadimiya waa waxaa la yidhaahdo tababarada dowraadka oo aynu u aragno inay yihiin wax aasaasiyo bulshadeenna ka maqan. Waxay dowraadkaas ama short courseskaas, casharadaa kooban ee qofka 2-3 cisho lagu siinayo khibrad ka maqan, waxay meesha ka saartaa fajwada iyo gaabka u dhexeeya waxbarashadeenna iyo suuqul camalka. Waa kala laba qofku inuu ganacsiga soo bartay iyo suuqa waxaa ka jira waa kala laba. Caafimaadka inuu soo bartay iyo suuqu siduu u shaqeeya waa kala laba shay wey. Sidaa darteed dowraadkani maxay samaynayaan? Waxay qofka si deeply ugala hadlayaan waxa waaqiciisa iyo noloshiisa ka jira. Ardaydii dhammaan dowladda qaadatayna way ka markhaati kaceen imikadaa inay fajwadaas wax badan ka dawoobeen. Waraaqaa loo qaybiyey, waraaqaha waxaa laga codsaday taqyiim xagga dambe inay kusoo qoraan aragtidooda. Aad baan idinka mahadnaqaynaa dhammaan ardayda ay soo hor fadhiyaan, si wanaagsan oo cajab leh oo dareen leh bay uga soo falceliyeen oo ay tilmaamayaan inay casharada qaarba waxay kusoo qorayaan 12 sannadood baanu wax dhiganaynayo, weligay sideeddaa cisho waxaanu dhiganay maanu dhigan, intaasoo sannadood baan wax soo dhiganayno, afartaa cishana loo tiriyaa. Ujeeddaduna waxa weeye wax kale ma aha cilmi samada ka soo degay oo ummaddu aanay hayn ma haysane eh, laakiin waxaa lagu kala tegey siday ila tahay waa maamulka iyo maaraynta iyo hagidda iyo shaygani halkan ma leeyahay mise ma laha. Intaa garashadeeda ayaabaa kolley aan isleeyahay waa arsaaq Ilaahay bixiyo, ninba in Ilaahay ka siiyey. Annaguna aan isleenahay min barakati alimaam Annawawi, min barakati ahli lkhayr, ahlulkhayrka faraha badan le barakadoodii oo nagu soo duxaysa aawadeed inaynu intii yarayd ay noo qabsoontay noogu qabsoontay, waxa dambena khayr badan insha Allahu tacaala aynu ka rajaynayno. Waxa aan tilmaami lahaa macadku muxuu idiin hayaa hadda, maxaa ka diyaara ayuu idiin hayaa ee maanta uu idin soo hordhigayaa baan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Intaanan qodobkaa gelinna, halkeebuu hiigsanayaa? Waxaynu tilmaami doonaa halkeebuu hiigsanayaa. Maanta kolley bilow baynu nahay, wax kastaabana waxaa la yidhi wuxuu bilowdaa isagoo yar, markaasuu weynaadaa ilaa musiibada mooyaane. Sheekhaygaasaa igu odhan jiray, musiibadu iyadoo weyn bay dhalataa buu maalinba maalinta ka dambaysa yaraataa. Wax kastoo kale laakiin isagoo yar buu dhashaa, markaas buu weynaadaa. Machad Alimaam Annawawi hadduu halkan ku dhashay, insha Allah waxaynu ka filaynaa sanadada soo socda iyo waqtiyada dambe inuu dadka wax weyn noloshooda ka tari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inuu intaasoo farac gaari doono, waxaan rajaynaynaa inuu jaamacada noqon doono, waxaan rajayn doonaa in boqolkiiba yacni nisbo weyn uu qeybta ka dabooli doono waxbarashada dalka iyo dadkaba wax badan u tari doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo muddo kadib dadku ay noogu soo ducayn doonaan midhaha saaka bartaa aynu ku wada aasaasayno, dadka noloshoodana wax badan ku celin doono. Mashaariicda ama projectisku qaarna ciddaa aasaastay unbaa ka faa'iida, qaarna ummadday wax ku soo celiyaan. Tusaalehaan haddaan dukaan furanno, dukaanka dee inteennan furatay unbaa ka faa'iidaysa. Laakiin mashruuc ama project tacliim iyo waxbarasho ama project beera ah haddaynu samayno, ama project kale iyo mashruuc kale oo daaqada iyo ummadda energyga usoo saaraya, Kuwan ka faa'iidaya un mooye, ummadda kale ka dhargaysa xataa. Tacliintuna waa sidaas, boqolaal iyo kumanaan baa ka faa'iidaya. Intaa yar iminka la dhaqaajiyey, maxaa ummad ka faa'iiday cilmi? Maxaa miskiin ka faa'iiday camal? Maxaa ummad Ilaahay wax ka faa'iiday? Waa dhaqaaqaa iyo xarakadaa aynu samaynayno. Insha Allahu waxa wanaagsan aynu isku garabsanayno, diin iyo duunyaba waa looga faa'iidi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Maanta waxaan idiin hayaa kow, macadkii qeybtii sharciga ahaa inay maalmahanba furnayd. Ilaahay baa mahad leh. Diiwaangelintii baa socotay, waxbarashada rasmigaa baana la bilaabmi doontaa. Dhammaan dadka isdiiwaangelinaya gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Weliba waxaan u furaynaa fursad ah 100-ka qof ee u horeeya waa free registration, waa free. Marka maanta laga faaidaysanaya, berito hore mooyaan say noqon doonto, laakiin saaka waa laga faaidaysan doonaa. Sidaa darteed qofkii niyadda ku hayay, qofkii qof kale la doonayay inuu ku soo daro, qof qaraabadiisa u niyeysnaa, waa inuu ka faa'iidaysto insha Allahu ilaa galabta free registrationka ama diiwaangelinta freega ah ee maanta aynu bixin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxa aynu soo kordhinaynaa dowlad ama course isaguna aada u qiimo badan, nalaga codsaday, baryaha baanu ka shaqaynaynay. Waa course ku saabsan maamulidda iyo maaraynta qoyska. Waxaanu ugu talagalnay dadka guurka doonaya inay guursadaan ama guursaday ee waktiga reer leh, waxyaabo badan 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 oo ka daahan oo noloshu qasab iyo feedh iyo laag ay ku bartaan la doonayaa in si fududoo fiican loo baro haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadday tahay khilaafaadka dhexdooda jiro siday u maarayn lahaayeen, haddii ay tahay sidii ay u manage garayn lahaayeen dhaqaalahooda, hadday tahay siday u manage garayn lahaayeen diintooda iyo akhlaaqdooda qoyseed ay isu maqli lahaayeen, waxyaabo fara badan fara badan baynu insha Allahu ku dhigi doonaa. Dad khubaro ah oo hawshaa soo bisleeyey baynu ka faa'iidaysan doonaa. Waxaanu ugu talagalnay inanka shahaadadaa wata inaan xaafadda laga soo celin haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allahu tabaaraka wataala. Inanta dee shahaadadaa sidatana in laysku soo tilmaamo haddii Ilaahay yidhaahdo baanu ugu talagalnay, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay xaqiiqatan nashru thaqaafa, dadka aqoonta in la fahamsiiyo. Tusaale yaroo kooban baan walaalayaal idiin sheegayaa. Inan baa la guursaday dhalinyara, cilmi iyo wax loo sheegay may jirin. Kadibna may fahamsanayn macluumada ama xogta ah gabadha ama hooyadu hadday xamli qaado, uur qaado, inay dhiigga weydo. May fahamsanayn, looma sheegin, looma sharixin. So wax basic oo caafimaad aan wada garanayna maaha. Kadibna dhibaata ay u dhacday oo dumar qaar bay waxay weydiisaan iyada dhaamin, oo iyaguna waxay yidhaahdeen dawooyinkaa iyo kuwaa iyo kuwaasaa la cunaa. Iyadii iyo wixiiba risk bay geliyeen, khatar aada u weyn bay geliyeen. Arrintaas waxaa kaga filayd hadday course yar qaadato casharada ay ugu jiri lahayd xaaladaha uurka maxaad ku garanaysaa, first aidka iyo gargaarka degdega ah sidee baad naftaada iyo qoyskaaga u siinaysaa. Asaasiyaadkaas insha Allahu tacaala baa lagu baranayaa. Iyada lafteeda dowladeeda maanta la diiwaangelinaya, diiwaangelinteedu iyadana waa free haddii Ilaahay yidhaahdo, tiradeeduna way xadidan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan aanay insha Allahu iyadana xadku ka bixin sidii tii doorkii hore haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeynta waxaan walaalayaal idinku soo dhaweynayaa machad sharci oo aad wada leedihiin dhammaantiin, aad ka wada dhex muuqanaysaan, aad ka wada faa'iidaysanaysaan, gacmo furan idinku soo dhaweynaya. Courseska iyo dowrooyinka aanu idiin hayno iyo kuwa idinka dhex guuxayaba waad naga codsan doontaan, waan idiin abaabulaynaa, aqoon-yahankeedaan idiin soo casuumaynaa insha Allahu. Iyadoo propose garaysan nala soo wadaaga wixii aad doonaysaana fikrada kaa dhex guuxaya. Hadal kuu tagaa moogtiin, warqad yar kusoo qor, dowladka noocaa iyo noocaa iyo noocaasa in loo abaabulaan u baahana.